Taliyaha ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somalilan, Sarreeye Gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan, oo maanta tababar u furay cutubyo ka tirsan ciidanka bileyska ee dalkani Jamhuuriyadda Somalilan. Tababarkan ayaa wuxuu socon doonaa muddo bila, islamarkaana lagu baran doonaa habka hogaaminta, baadhista dembiyada, shuruucda iyo xeerarka ciidanka bileyska. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadallo kooban ka soo jeediyey hogaanka tababarada ciidanka bileyska, Gaashaanle Sare Maxamed Ducaale.
Maanta halkan waxaa laydinku furi doonaa seminaar qaadan doona muddo bila, kuwaasoo ah hogaaminta iyo maamulka taliya saldhig ku salaysan, idiin socon doona muddo bila. Waxaa idin siin doonaa macallimiinta idin hor jooga iyo kuwo kaloo inaga maqan imaka, taasoo loo baahan yahay inaad waxa ay idin siinayaan aqoontaa si fiican u qaadataan, maskaxdiinana aad ku
Isna halkaasi khudbado dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey bara sare oo ku takhasusay howlaha ciidanka bileyska iyo guud ahaanba ciidanka qalabka sida ee dalkani Jamhuuriyadda Somalilan, Salebaan Cumar Kujoog, waxaana uu yidhi:
Shaqada biliisku waxay isugu wada timaadaa saldhig, meel kale kama bilaabanto. Waa meesha ay cadaaladduna ka bilaabanto, shaqada biliiskuna ay ka bilaabanto. Wax allaale waxaan kale hogaamaa ama hay-adaha kale waa taageero, way taageerayaanuu saldhiggii, isagu bay xoojinayaan shaqadiisii. Taliya saldhig markaad shaqada ka bilowdo ee aad ku aflaxdo, waxaad garanaysaa inaad horu socoto oo aad gaadhi karto meel sare. Laakiin haddaad taliya saldhigaba ku feelgarowdo oo isaga qudhiisiiba aad ku waqash waqash noqoto, dee ha ku talagelin meel dambe. Qofka cadaaladda ilaaliya ilaahayna ilaaliyaa. Haddaad cadaaladda ilaalin weydo, aadna cidaa ku ilaalin mayso.
Guntii iyo gabagabadiina waxaa madashaasi hadalla waano iyo dardaaranba isugu jira ka soo jeediyey taliyaha ciidanka bileyska ee Jamhuuriyadda Somalilan, Sarreeyegaas Cabdulaahi Fadal Iimaan, waxaana uu yidhi:
Macnuhu waxa weye, sidaa uu Suleymaan u tilmaamay, ujeeddada laga leeyahy in laydi baro hogaaminta leadershipka iyo maamulka. Marka intaa laydi baro, rag dhalinyaro oo jaamiciin wadatiin, waana rag mastera halkan fadhiya, rag digriya fadhiya, habla caynkaasaa fadhiya, waana wada garanaya. Laakiin waxa weeye aqoonta in shaqada biliiska bayska ayay ka halka hoose ka asaasantaa. Ka bilow saldhig amaba OB-ga ka bilow. Cadaaladdu sidaa Saleebaan tilmaamay OB-ga ka bilaabata. Meel kastaba hadday saldhigtay, hadday meel kala tay, wax waliba cadaalad bay u baahan yihiin hore. Ina taa haddii la yidhaahdo aa ku dadaashaan, aqoontana ka faa'iidaystaan. Aqoonta waxaa laydin siinayaa inaa hadhow mustaqbalka dhow wax ku hoggaamisaan oo hawl ku qabataan ayaa loo baahan yahay. Halkan waxaa laydinku bari doonaa hadday baadhis tahay baadhis, hadday tahay xeerka habka ciqaabta, hadday tahay xeerka ciidamada, hadday tahay xeerka ciqaabta guud iyo xeerarka kale sida customs lawga, traffic lawga, waxaasoo dhan waa laydin sheegaya, waa laydin baraya. Ujeeddada laga leeyey ee talisku ka leeyey amaba qaranku ka leeyeyna waxa weeye in dhallinyaradiina jaamacadaha ka baxday, rag iyo dumarba, kor loo qaado hamigooda si uu qofku u hiigsado mustaqbal.
Waa Maxamuud Ismaaciil Maawel, Bulsha TV, Hargeysa.